Aad baad u mahadsantihiin. Intaan ka ahayn guddoomiyahayga waa fasaxayin. Waa tahay, khudbadihii ayaan guda galaynaa innagoo soo koobi doona biidni Illahi alkariim. Khudbadda ugu dambaysana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo diray ama u dhammaanba ay khusayso dhammaanba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee caawa dabaaldegyada ka samaynaya Soomaaliya meeshii ka baxsanba. Marka Masar waxay ka mid tahay khudbadahaasi dadka gaarkaa loo siiyey haddii aan idhaahdo, waxaanay ka dambayn doontaa khudbadda safiirka biidni Illahi alkariim. Markana waxaan u yeerayaa, waan jecelahay inaan mikrofoonka iyo masraxaba u banneeyo guddoomiye Yuusuf Maxamed Madaale. Waa nin reer Qaahiro ah, siyaasadda marka laga soo tago jaaliyadda Masar waaye. Sacabkaas xaq ka badan uu leeyahay marka.
Ilaa Madaalo intuu jooga, wow, maasha Allah, Madaalo waa jecel gudoomiyaha Madina. Intuu jooga waa kana Madaalo, Yusuf Madaalo.
نستعين على أمر الدين والدين.
Masr deganaa ilaa.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. Marka hore, caawa habeen farxadeed. Waxaan halkan salaanta uga soo gudbinayaa safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya, safiirkeeda iyo bahda safaaradda guud ahaan, sidaasi lamid ah safiirka dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti iyo bahda safaaradda Jabuuti ee halkan joogto, guddoomiyaha naadiga ardada Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamulka naadiga, aqoon-yahanka, akhyaarta, gabdhaha iyo wiilasha, xildhibaanada reer federaal ee labada aqal, waan uga jeedo saaxiibkay Senator Cabdixakiim iyo asxaab kale oo fara badan, iyo bahda warbaahinta, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar iyo ardada Soomaaliyeed ee dalka Masar, dhammaan waxaan leeyahay waa idin wada salaamay. Salaan kadib, caawa waa habeen farxadeed. Farxaddayni caawa in badan oo ka mid ah waxaa lagu cabiray suugaan kala duwan ay walaalahayna reer Jabuuti halkan ay caawa ku soo bandhigeen. Waxaan leeyahay mahada idinka gaarto, waadna ku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Sidaasi lamid ah waxaan halkan uga mahad celinayaa guddigii soo abaabulay xafladdan qiimaha badan oo safaaradayna Soomaaliya ay hormuudda u tahay. Ayadana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin caawa inaad isugu kayna keentiin howlkan quruxda badan, annagoo ka maaragtay ku damaashaadayno maalmihii xurriyadda Soomaaliya ee 26-kii Juun, 27-kii Juun oo walaalayna reer Jabuuti, iyo 1-dii Luuliye oo ah maalmihii maaragtay ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga maaragtay ayaan halkaani isugu kayna keenteen. Waa ku mahadsantihiin. Aniga si gaar ah waxaan aad iyo aad oo maaragtay si gaara ii taabanayso calanka Soomaaliya aqalkii la suray ayaa waxaan ka mid ka noqday mas-uul laba jeer meeshii la dhihi jiray Fiisha Gubeerna oo ilaa iyo haddaba calanka la suro. Calankaa Soomaaliya waxaa farsameeyey Axmed Cawaale Liibaan oo runtii naqshadaa lahaa inuu calankayna cirka u ekaado, xidigtaa Sooma maaragtay shanta geeslana dhexda looga sawiro. Axmed Cawaale Liibaana iska lahaa. Wuxuu naga mudan yahay inaan xasuusanno ayuu mudan yahay. Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde ee asigana habeenkii xurriyadda oo beerta xurriyadda la sugaya calanka Yidhi kaana siibka nasaar, asaguna inaan iloobinuu naga mudan yahay. Sidaas si lamid ah dhallinyaradii SYL ee halganka u gashay, ayaduna inaanan iloobin ayay naga mudan yihiin, mar kastaba aan qalbiga ku hayno. Saan la wada soconnaba, haddaayay doctoorkii halkan ka hadlaayey ee yidhi gumaysihii shalay aan la dagaalanay waa noo muuqday. Maaragtay, waxaan la wada soconnaa waqooyi galbeedna Ingiriiska ayaa gumaysanayey, koonfurtana Talyaaniga, Faransana Jabuuti ay gumaysanayeen. Qaaradda Afrika in la qaybsadana horay gumaysigu ugu soo heshiiyeen.